Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii culimada iyo caamada qaybtiisa koowaad. Barnaamijkan qaybtiisa koowaad maanta waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo ku saabsan axkaamta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona oo su-aalaha inooga jawaabi doona sheekheena Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Allah barakeeyo. Isaga ayaan idin kala baxaya idinka iyo dadweynahaba su-aalahooda. Daawasho wacan.
Insha Allahu tacaala qaybta ku saabsan axkaamta bisha Ramadaan. Haddaynu iska guda galno, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh Moxamed, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan qofku hadduu bisha Ramadaan geeriyoodo ama maalin jimcaha uu geeriyoodo, toos buu jannada u gelayaa. Arrintaa maxaa ka jira? Su-aasha labaad, maxay noqonaysaa xukunkiisa qofka zino ku dhaca bisha Ramadaan? Sidayse toobadkeenkiisa iyo toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonaya ay noqonaysaa? Su-aasha saddexaad, sidee u qallaynaysaa gabadh 2 sano soonkood lagu leeyahay ama 2 Ramadaan lagu leeyahay, sababtuna ay ahayd marna inay uur lahayd, marna waxa weeyaan ay nuujinaysay maaragtay ilmaha? Su-aasha afraad, qofku hadduu biyo cabo, biyo waxa wey ku luqluqdo oo uu ka shakiyo biyahaasi inay ku tegeen ama wax ka mid ee caloosha u dhaadhaceen, oo shakigaasi uu ku yimaado, soonkiisu muxuu noqonayaa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Qofku marka uu dhinto maalinta jimce ama habeenka jimce, rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiid xasan oo Tirmidi uu warinayo, wuxuu sheegay inuu Ilaahay ka ilaalinayo fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa. Fitnadaasina cadaabun bay noqonaysaa. Mar hadduu Ilaahay fitnadaa iyo cadaabkii qabriga ka ilaaliyey, waxaa loo rajaynayaa inuu ka dambena Ilaahay ka ilaaliyo. Marka bushaaradaasuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dabcan sida la ogsoon yahay waa qofkii aan dee gaal ahayn ee muslima. Qofku hadduu adduunyadan gaalnimo kaga tago, rajo isagu ma laha. Marka qofkii muslimkaa laakiin rajadaasuu nebigu u muujiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa inuu aqbalo. Su-aasha labaadee sheegaysa qofkii inuu sino ku dhacay bisha Ramadaan, waa laba dembi oo waaweyn. Dembigii sinada oo faaxishada faaxisho ah oo waddo la maro tii u xumayd ah, siduu Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey, iyo xurmadii Ramadaan oo uu jebiyey. Waa wax aada iyo aada u khatar badan, laakiin haddana qofku dembi kasta uu galo, albaabkii toobaddu u furan yahay intuu nool yahay, hadduu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay baa wuxu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayaddaa Ilaahay wuxuu leeyay: Nebi Maxamed oo dadka u bushaareeya, waxaad u sheegtaa dadka dembaabay inuu Ilaahay dembigoo dhan dhaafo. Markaa waajib waxa ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, maalintaana soo qalleeyo, kafaara gudkiina la yimaado. Kafaara gudku waxa weeye inuu 2 bilood soomo. Hadduu soomi kari waayana, 60 miskiin wax siiyo, raashin siiyo, miskiinkii walba 1 kiilo. Maalinkii uu ceebtaa iyo xumaantaa sameeyey waxaasaa ka dhashay jariimadda oo weyn daraaddeed. Xalku waa caynkaas. Ruuxa dumarka ah ee 2 bilood lagu leeyahay oo qallo Ramadaana, sida ay u kartaabay usoo qallaynaysa. Wax sunno ah u kici mayso, dee faral baaba lagu leeyahay. Marka faralkaa korba inta ay kartay soo qallaynaysaa, 10 cisho, 20 cisho, 5 cisho sanadka dhexdiisa ayay tahay inay u degdegtay bixiso. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, sida xadiidka nebiga ku cad sala allahu calayhi wasalam. Deynta Ilaahay baana ku habboon in loo degdego oo ta bani aadamka ka habboon. Su-aasha kale ee sheegaysa Qofku isaga oo sooman hadduu weysaysto oo uu ka shakiyo inuu biyo liqay, soomkiisi miyuu wax noqonaya? Maya, kol haddaanu yaqiin haynin, kol haddaanu ogaan u liqin. Markuu ogaan u liqo ee uu u kaso ayaa soomkii uu ka jabaya, laakiin haddii uu shakiyo ama waxa ka baxsaday wax yar yahay oo aanu filaynin, dhib ma laha. Wax yaqiina baa lagu xisaabtamaa xagga sharciga. Yaqiin hadduu isagoo u kasay biyaha cabuunbuu ka jabaya, laakiin isagoo isilowsan hadduu cabo, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu fursadun ka faa'iidaystay, wixii shakiina ku xisaabtan ma leh. Wallaahu aclam.
Jazaak allahu khayr Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. Su-aalaha qeybta ku saabsan soonka, saddexa su-aalada ugu dambeeya, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: ruuxa dumarka ee da'da ah ee weliba caqligeedii tegey, miyaa lagu leeyahay fidye inay bixiso halkii ay ka soomi lahayd, maadaama caqligeedii aanu shaqaynaynin? Su-aasha labaad, dumarka qaar ba waxay isticmaalaan kiniin ay maaragtay isaga ilaalinayaan dhiigga xaydka si ay jaaniskii soonka u helaan oo ay u soomi karaan. Arrintaa iyadana xukunkeeda sharcigii muxuu yahay? Su-aasha ugu dambeysa qeybta su-aalaha soonka ku saabsan, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaan ka shaqeeyaa waddannada gaaladan jooga dibadaha, waxaan ka shaqeeyaa meel khamriga lagu iibiyo, deetna khamriga iyo hilibka doofaarkaanu u qaybinaa dadka, guryahooda aan ugu geynaa, waana soomanahay. Marka soonkaygii muxuu noqonayaa? Se waxaba ka horeeya in laga shaqeeyo, diinta islaamku maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Su-aasha waxaa ku jira qofkani waa qof waayeelah oo asaasaqay ama caqligiisu aanu joogin, maxaa xukunkiisu noqonaya? Kol haddii qofkani aanu miyir qabin oonu waxba kala garanayn, soomkii uu ka dhacaya. Shuruudaha soomka aynu soo sheegnay waxaa ku jiray an yakuuna caaqilan, qofku waa inuu yahay qof wax garanayo, miyir qaba. Markaa soomna laguma loo maba isooga qofkani, fidyana lagama bixinayo. Shuruudihii soomkaa laga waayo loo yaqaanay shuruud ulwujuub wa shuruud asixa, in cibaadadani kumaba waajibaysaba. Shardiga su-aasha labaad ee sheegaysa ma la isticmaali karaa kiniinkan caadada lagaga hortago iyadoo ruuxa dumarii doonaysa inay bishii Ramadaan aanay ka kala goyn oonay hadhow soo qallaynin ay dhammaystirato, way isticmaali kartaa si ay xajkii u gudato ama soomkii u gudato, laakiin waxaa fiican inay iska dayso. Inay iska daysaabaa fiican oo dee wax Ilaahay ku kalifay maaha. Fursadna waxay u haysataa inay iska cunto oo ay soo qallayso, laakiin hadday cunto dee qofkii wuxuu noqonayaa qof aan dhiig lahayn oo daahir ah, soomkiisii markaa wuu ansaxayaa. Inay iska daysuunbaa fiican baynu. Su-aasha saddexaad ee iyaduna odhanaysa qofkii ka shaqaynaya doofaarkaa iyo bahalkaa khamriga ee la dhigdhigaya xaafadaha gaalada loo geynayo, soomkiisii ma ansaxayaa? Soomkiisi wuu ansaxayaa. Xaaraantaa uu ka shaqaynayana inuu iskaga tagaabaa waajiba. Waa laba arrimood oo kala madax bannaan, faralkan inaad la timaado iyo xaaraanta inaad ka tagto. Xaaraantaa qofku inaanu ka shaqaynin ee uu ka tagaabaa waajiba, soomkiisina sidiisuu ansaxayaao cibaado uu ku leeyahay weeye, Ilaahay baa ku lahaa subxaana wa tacala. Markaa mar hadduu cibaadadii gudanayo, soomka ahayd iyo salaaddii way ka ansaxayaan. Inkastoo qofku markuu xaaraan ku howlan yahu cibaado gudanayo ajrigeedii yaraanayo oo mukhaalafo sharciya, sharcigiibuu dee khilaafaya, ajrigiisii wuu yaraanayaa, laakiin cibaadadu way ansaxaysa. Wallaahu aclam.